Ninaa hadda ka hor waxaa la yidhi, waxaa la arkay isagoo ooynaya. Hooyadiisa waxay tihi, "Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi, "Xukunkii ayaa la iga qaaday." Markaas waxay tihi, "Maxaa loo oynaya xukunka? Haddii qofkii ugu horreeyey ee loo dhiibay uu hayn lahaa, adba kuma soo gaareen. Dadaa kaaga horreeyey, wuu ka soo gudbay, aduu kuu imaaday, wuu ku dhaafayaa." Marka arrintani haddii weligeed la joogaayo ama la haysanaayo, kaladiina min qablikum kaanuu ashadda minkum quwatan wa akara amwaalan wa awlaada, kuwa idinka horreeyey way idinka xoog badnaayeen. Milatarigii waad ogtihiin Soomaaliya, 18-ka gobol hal sac marka la gaaro, iskool ha dhihin, askar la safaaya ha dhihin, shaqaale safanaya ha aado, hal mar ah hees la isla qaadi jiray, hal heesa wayd Soomaaliya oo dhan xoogga la lahaa. Kadib haddana intii la gebagabaleeyey arrimihii oo la googooyey, in yar in yarba ina midaa ag taagan oo marka oo madax ku sheeganaya, in yar oo gabale wayd waddankii dhannaa ee Soomaaliyeed asaas laga dhigay. Marka yayna idinku dhicin mid aan soo qaadanay oo siirada ku qoran. Nabiga sal lla ly slam ayuu u imaaday. Markaasa wuxuu yidhi, "Rasuulka Ilaahayow, faqri ayaa i dilay, Ilaahay ii bari inuu xoolo i siiyo." Wuxuu ku yidhi, "Maad iska dhaaftid?" May, wuxuu yidhi, "Ilaahay ii bari, waan rabaaye." Wuxuu ku yidhi, "In yar oo aad Ilaahay uga mahad celiso ayaa kaaga fiican wax badan oodan Ilaahay ku aqoonine, maad intaada yar iska haysatid?" May, wuxuu yidhi, "Waan rabaa, Ilaahay ii bari." Wuxuu ku yidhi, "Miyaadan raalli ku noqonaynin sida anigu aan ahay adduunya inaad ka ahaato, oo marna aan dhargo, marna aan baahdo? Wallaahi buurahaan Uxud iyo haddii aan u baahdo in dahab la iiga dhigo, dahab waa la iiga dhigi karaa, mana rabee. Aniga sidaan ahay oo kale adduunya maad saas ma." Wuxuu, "Rasuulka Ilaahayow, haddaad Ilaahay ii barido oo Ilaahay xoolo i siiyo, ballan waxaan ku qaadayaa inaan sadaqaysan doono, qof fiican aan noqon doono, ee Ilaahay ii bari." Markaas wuxuu yidhi, "Ilaahay, ninkaan xoolo sii." Ninkii xooluu yeeshay, zakaa loogu tegey. Waxaa yidhi, "Xoolahaaga zakadoodii keen." Wuxuu yidhi, "Ma hadda anigaa zaka layga soo doonay? Gaaladan baa laga qaadi jiray waxa jizye la yidhaahdee, goormaa la isku ogaa qof muslima xoolo laga qaadaa? War tan jizye maa, tan zakaa la dhahaa." Markaasuu yidhi, "Ukhtuljizya, haddayna jizye ahayn xataa way la dhalatay," yidhi, "ukhtuljizya la dhahaa. Marka bal waan ka soo fiirsanayaaye, ha la ii soo noqdo." Wuu iska tegey, waa laga soo noqday. Nabiga sal slam loo sheegay, ninkii zakadii wuu diiday. Bas, aayadaa soo degtay. Waxaa li, wa minhum, waxaa ka mid a dadka, man caahada Allaaha, qof Ilaahay ballan la galaaya, lain aataanaa min fadlihi, hadduu waxna siiyo, lanasadaqanna walanakuunanna min asaalixiin, inaan wax baxsan doono. Falamaa aataahu min fadlihi, markuu Ilaahay wax siiyey, bakhiluu bihi, way bakhayleen, markaasay diideen zakadii. Marka waxaan ula jeedaa, qof kasta oo maalmaha ka mid ah ummaddeenna Soomaaliyeed Ilaahay dartii inuu u shaqeeyo, sheekaha ku ahad hadday rabtee ka qayb qaatay oo ka shallaayey wadci aan Islaamka khilaafsanayn inuu waddankeenna ka jiro, oo jeclaa waddankeenna oo wadciga Islaamka ah u wada saameeyey, oo caqiidadiisa iyo shareecadiisa iyo arrimihiisa oo dhan iyo dadka oo walaalo ah, maalmaha ka mid ah hadafkiisu uu sidaas ahaayow, maanta hadday adiga kula simantay oo go'aan adi aad qaadan karto, ummaddii la isugu keeni karo, qayb ka noqon waay taas. Marka taas waa wadaadadii wixii ku saabsan.